Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Halkan waa HBN. Kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee caawa. Qodobada aan idin hayna waxaa ka mid ah dagaal ka dhana Al-Shabaab oo looga dhawaaqay gobolka Hiiraan. Haddaba maxaa iska bedelay oo xog cusub ayaan idinkaga haynaa warbixin arrimahaasi ku aadan. Xoga culus oo kasoo baxaya waxaa iska bedelay mowqifka Maraykanka ee Soomaaliya iyo aqoonsiga Somaliland. Danjiru hore ee Maraykanka u fadhiya Soomaaliya oo ka digay aqoonsi hal dhinac ah oo Somaliland la siiyo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil toogashaha ku fulisay xubno Al-Shabaab oo dilal kala duwan uga fuliyey Muqdisho iyo gobollo kale oo dalka ah. Iyo maamulka Puntland oo guulo ka sheegtay howlgallo ka dhacay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg dega nagu soo kordhay idinkugu soo gudbin doonaa wararka Soomaalida.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Wararkeena waxaan ku bilaabi doonaa dagaal ka dhan ah Al-Shabaab ayaa waxaa looga dhawaaqay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan maanta waxaa lagu qabtay kulan muhiim ah oo ay yeesheen saraakiil ka socotay xoogga dalka Soomaaliyeed, howlgalka AUSSOM iyo mas-uuliyiin gobolka Hiiraan ah, kuwaasi oo ay kamid ahaa Cali Jeyte Cismaan, ergeyga gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh u qaabilsan ciidamada deegaanka ee Macawisleyda loo yaqaano, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye iyo madaxweynihii hore ee Hirshabelle. Kulanka ayaa si rasmi ah waxaa looga dhawaaqay dagaal ballaaran oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo ka bilaabmi doona qaybo kamida gobolka Hiiraan, iyadoo ciidamada AUSSOM iyo Macawisleyda deegaanku ay si buuxda uga qayb qaadan doonaan dagaalka, iyaga oo garabsanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Cali Jeyte Cismaan oo kulanka kadib hadlay ayaa ku adkaystay in Al-Shabaab aysan sii joogi doonin maalmo badan, siduu hadalka u dhigay, goobaha ay hadda ay ku sugan yihiin Hiiraan, isaga oo tilmaamay in abaabulka socda uu yahay mid ka duwan kii hore.
Niyow, haddaan la iska warsan meeshii bahashulaada ay oo aan dadka laysu keenin, waxa uma qabsoomaanba. Waa kaaga mahad celinaynaa in dadka isu keentay oo aad tiri warbal aan tashanno. Arrintaasi muhiimad gaarahay leedahay. Guddoomiye, inaan isu marxabayno xabba nagu tarime. Qoriga Beledweyne yaalla Shabaab waa ku aadaa. Aan dagaal aadno, adaana hadda kaar wateenna horgal cirfahan kaa istaagaynaa.
Ka qaybgalka AUSSOM markii ugu horreysay waxa uu si cad loo sheegay in howlgalka Al-Shabaab lagula dagaalamayo ay qayb ka noqon doonaan, si muuqdana ay uga qayb qaadan doonaan ciidamada Midowga Afrika, taasi oo sare u qaadaysa, sida la tilmaamay, awoodda ciidanka iyo taageerada farsamo. Kulanka maanta waxa uu daba socdaa shirar horey uga dhacay ee sida la tilmaamay Jawiil iyo gudaha deegaanada Soomaalida, taasi oo muujinaysa isku xirnaan cusub oo lagu wajahayo Al-Shabaab. Dagaalka hadda lagu dhawaaqay ayaa barbar socda abaabul ciidan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dhowaan lagu soo bandhigay ciidamo dowladda ah. Inkasta oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka deegaanku ay hadda ay ku goodinayaan in guluf lagu qabsan doono deegaanada Al-Shabaab haystaan, haddana kooxda ayaa sanadkan si degdega waxay ugu fiday gobolada Hirshabeelle, iyada oo la wareegtay meelo muhiima sida Maxaas, Aadan Yabaal, Moqokori ee Sooman, Ceel Baraf, Masaajid Cali Guduud iyo deegaano kale oo dhowra. Isbeddelka ugu weynaa ee muuqda waa in dagaalka hadda uu yeelanayo wejiyo badan oo ciidamada isgarabsanaya ah. Dowladda federaalk Soomaaliya, AUSSOM iyo ciidamada deegaanka ee Macawislada loo yaqaano ayaa kaalin ka qaadan doona, sida la tilmaamay, dagaalka, iyada oo dagaalo dhowr ah ay ka dhaceen horena kooxda Al-Shabaab looga saaray meelo istiraatiiji ah oo ay kamid tahay Beriire iyo sidoo oo kale Sabiic Canoole oo gobolka Shabeellaha Hoose. Waa tahay, markaane xoga culus waxay kasoo baxayaan isbeddelka mowqifka Maraykanka ee Soomaaliya ku aadan iyo aqoonsiga Somaliland, iyada oo danjirihii hore ee Maraykanka uu u fadhi jiray Soomaaliya uu ka digay aqoonsi hal dhinac ah oo la siiyo Somaliland.
Dowladda Maraykanka ayaa mar kale ku celisay in siyaasadeedii ku aadaneed Soomaaliya aysan waxba iska bedelinin, iska bedelna uusan ku imaan, inkasta oo cadaadis uga imaanayo xildhibaano jamhuuriyiinta ah oo ku riixaya Washington inay si buuxda oo rasmi ah u aqoonsato Somaliland. Sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka oo la hadlay warbaahinta Semafor lagu magacaabo ayaa isagoo codsaday in aan la magacaabin waxa uu sheegay in Washington ay sii wadi doonto mowqifkeedii hore ee muddada dheer ee ku saabsanaa Soomaaliya, hase yeeshee arrinta Somaliland ay hoos timaado ee dib u eegista joogtada ah. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Senator Ted Cruz uu ugu baaqay maamulka Trump in uu aqoonsado Somaliland, isagoo ku tilmaamay dhulkaasi xulafo istiraatiiji ah iyo dhinaca amniga iyo diblomaasiyadda mid ku aadan. Cruz oo ah hadda guddoomiyaha guddiga yar ee sanadka u qaabilsan Africa ayaa iftiimiyey muhiimadda juqraafiyadeed ee Somaliland oo ku taala iridka gacanka Cadmeed, waxaana uu ku eedeeyey Shiinaha in uu argosi kaga jawaabayo xiriirka Somaliland ay la leedahay Taiwan. Dhanka kalena, Larry Andrew, danjirihii hore ee Maraykanka ee Soomaaliya una fadhiyey 2022 ilaa 2023, ayaa ugu baaqay Maraykanka in si taxadar leh dib loogu eego xaaladda Somaliland, isaga oo ka digay in aqoonsiga hal dhinac ah uu khatar uu ku noqon karo xasiloonida Geeska Afrika. Baaqiisa ayaa yimid iyada oo sharci dejiyaasha Maraykanka oo uu ku jiro Ted Cruz ay ku cadaadinayaan Washington inay aqoonsato Somaliland. Andrew waxa uu soo jeediyey saddex ikhtiyaar oo Maraykanka u furan: in xaaladda hadda jirta lasii wado, in xafiiska diblomaasiyadeed laga furto Hargeysa iyo in si buuxda loo aqoonsado Somaliland. Wuxuuse si cad uga hor yimid ikhtiyaarka saddexaad, isaga oo sheegay in uu carqalad gelinayo xiriirka Soomaaliya iyo gobolka. Beddelkeeda waxa uu ku taliyey in la ballaariyo joogitaanka Maraykanka ee Hargeysa, islamarkaasina Muqdisho iyo Hargeysa dib loogu booriyo wadahadallo. Andre waxa uu ku dooday in maamulka Hargeysa uu ku caburinayo, sida uu hadalka u dhigay, taageerayaasha midnimada iyo in Afrika aqoonsi rasmi ah oo keli ah la heli karo, ama in taageerayaasha uu caburin ku sameynayo maamulka Hargeysa, iyada oo aqoonsiga Afrika keliyana uu dhaco markaa la gaaro ee wadahadallo ay garwadeen ka tahay dowladdii ama markaasi ciddii gacanta haysay ee dowladdaasi ama laga madax banaanaanayo oo ay hoos tegaysay. Waxuu ku adkaystay in dood kasta oo ku saabsan Somaliland ay noqoto mid furan, wadatashi ku dhisan oo aan dhaawac u geysanaynin gobolka. Markaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah waxa ay ku filisay laba nin oo lagu helay dembiyo dilal ah oo horey ay uga geysteen magaalada Muqdisho. Ragga la toogtay ayaa kala ahaa Saleebaan Xuseen Nuur Cali oo loo yaqaano Cali iyo Siyaaf iyo Cabdulqaadir Abuukar Axmed oo magaciisa uu ahaa Nasrudiin iyo Saabir. Labada eedeysane ayaa horey waxa ay uga soo muuqdeen maxkamadda ciidamada qalabka sida, halkaa oo si cad ay uga qirteen dilal ay fuliyeen kana fuliyeen magaalada, iyaga oo midkooda uu dilay nin ganacsada ahaa. Kiiskooda ayaa soo maray dhammaan heerarka garsoorka ee maxkamadaha dowladda Soomaaliya, iyada oo maxkamaddu ay dhegaysatay eedeymaha xeeraalinta iyo doodaha qareenada difaacayay. Ugu dambeyntiina waxaa lagu riday xukun dil toogasho ah, kaasi oo saake si rasmi ah loogu fuliyey, waxaana ku dhawaaqay markhaatiyaasha ama mas-uuliyiin ka socday maxkamadda ciidamada qalabka sida xukunka u dhaca saake.
Saleebaan Xuseen Nuur Cali oo loo qisaasay marxuun ex dable xoogga Saleebaan Maxamed Ibraahim. 2, Cabduqaadir Abuukar Axmed Xasan, afgarashadiisu ay tahay Nasrudiin iyo Saabir, oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah ex dable xoogga Maxamed Aadan Isaakh. 2, Nabadoon Salaad Cali Aadan Wiid. 3, Isaakh Aadan Cali. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa xusid mudan in bishan Agoosto oo keli ah ay fuliyeen maxkamadaha ciidamada dowladda Soomaaliya ee toogasho ama xukunno dil ah oo gaaraya 10 xubnood, kuwaasi oo dhammaantooda lagu helay inay xiriir la lahaayeen Al-Shabaab, islamarkaasina ay geysteen dilal arxandarro ah oo loo geystay dad rayid ah, askar iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo ganacsato. Xog la helay ayaa muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay wado dedejinta dilka ee xubnaha haray ee Al-Shabaab, iyada oo garsoorka maxkamadda uu sheegay in ay fulin doonaan waqtiga ugu dhaqsiyaha badan xubnaha dilka ku xukuman ee ku jira xabsiyada Muqdisho.
Ugu dambayntiina, Puntland ayaa waxa ay guul ka sheegatay howlgal ka dhacay buraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. Taliska ciidamada Puntland ayaa shaaciyey in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ka dhanka kooxda Daacish ee ku dhumaalaysanaysa buraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ayaa lagu sheegay in guutada koowaad ee ciidamada difaaca Puntland ay la wareegeen deegaanada Ceel Garoobe, Ceel Dhasaan, ee Lugta Dhanaan, Ablaaya, buraha Dalfalo, kuwaasi oo la tilmaamay in kooxda sida la tilmaamay fariisimo istaraatiiji u ahayd. Sidoo kale ciidamada ayaa gacanta ku dhigay godad iyo xarumo ay Daacish ay u adeegsan jirtay kaydka saadka iyo difaaca halkaa lagu ilaalin jiray ee haween iyo caruur. Taliska ayaa intaasi ku daray in weli ay ku raad joogaan dagaalyahanada firxadka noqday ee halkaas iskaga cararay. Howlgalkan waxa uu kusoo beegmaya iyadoo Puntland ay sheegtay inay gacanta ay ku dhigtay inta badan buraha Calmiskaad, halkaasi oo dagaal culus uu ka socday taniyo dhammaadka sanadkii hore ee 2024-kii. Bishan 9-keedii Agoosto, Puntland waxa ay shaacisay in ciidamadeedu ay fuliyeen howlgal ballaaran oo ka dhan ah kooxda Daacish, kaasi oo ka dhacay buraha Calmiskaad iyo deegaanada ku dhowdhow. Taliska ciidamada Puntland ayaa waxa uu xusay in howlgalkaasi uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu wiiqayo, sida hadalka loo dhigay, kooxda Daacish ee ku sugan gobolka Bari, islamarkaasina ciidamadu ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laguga leeyahay in lagu burburiyo xarumaha iyo kaydadka ay kooxda ku leedahay halkaasi oo ay ku tiirsan tahay. Howlgalkan maanta waxaa ku soo aadayaa iyada oo Puntland ay horaantii bishan ku dhawaaqday in la dhisi doono waddo istaraatiiji oo ka bixi doonta magaalada Boosaaso oo geli doonta buraha Calmiskaad, taasi oo sahli doonta in ciidamadu ay si degdeg ay ku tagaan furimaha hore, halkaasi oo la tilmaamay in goobaha Daacish ay ku sugan tahay hadda inay ku adag tahay ciidamada marka loo fiiriyo, maadaama ay tahay buur qara waaweyn oo gaadiidku aysan ku socon karnin marka laga reebo gaadiidka awrta iyo sidoo kale xoolaha kale ee la rarto, oo ay tilmaameen in ciidamada Puntland ama ay soo bandhigeen ciidamada Puntland inay halkaasi ku maraan oo ay ku qaataan saadkooda ciidanka kala duwan oo ay ku tegayaan meelaha kala duwan oo ay furinta hore ay dagaal kula jiraan kooxda Daacish ee buraha Calmiskaad. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeya wararka caawa ee Soomaalida. Waxaa inaga xusid mudan inaad wararkeena kala socon kartid bogaggeena kala duwan ee HBN Online TV, Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok. Sidoo kale bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com ayaad wararkeena kala socon kartaa. Nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.